Wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Qowlkiiyo intay kala fog yihiin ficilka qoomkeennu qosolkaan dhab.
Inoogu furo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Hadduu Siciid joogo oo uu fadhiyo, haynoo soo kaco Siciid. Maasha Allah, waa ka Siciid. Markaa Siciid baa aayaadka Qur-aanka inoogu furi doono, barnaamijkeenuna saas buu ku furmi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Caways waa caways sugaaneed. Waxaa martiinoo ah Mustafa Xasan Nuur oo lagu naanayso Mustafa Khaliiji. Waxa weeyaan hal abuur iminka ku nool magaalada Burco. Insha Allah taariikhdiisa waynu ka warrami doonaa. Hal abuurka iyo martida la socotaba waxaan leeyahay soo dhowaada, saca badan ha lagu soo dhoweeyo hal abuurka Mustafe Xasan Nuur, ha soo dhowaado Mustafa Khaliiji. Xasan Daaci baa la socda, waxaa la socda walaalkiisii oo ka yar, nin kaloo Xaaji Lacag la idhaahdana dibaddu ku hadhay baan u malaynayaa. Iyagana soo dhowaada baa leeyahay dhammaan. In lasoo nooleeyo afka, dhaqanka iyo hiddaha suuban ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Si aynu taa u dhiirigelinana waa inaanu qabanno cawaysyo, waa inaanu keenno hal abuurro kala duwan, waa inaanu keenno qaar rag iyo dumarba leh. Markaas insha Allah waxaan ku soo dhoweyn doonaa Maxamed Fuaad Xasan oo Dhagacadda ku naanaysan ayaan kusoo dhoweyn doonaa si uu inoogaga warramo oo afka bahda hal abuurka ee qoraalka Hal Qor ugu hadlo. Markaas Maxamedna aynu sacab u garaacno. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijkeenu saasuu inoogu furmayaa.
Marka hore dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Stage kumaan soo dhawaano, baryaha maan soo istaagin, iga raali lahaada. Afka bahdana guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii buu joogaan, mana caawa wuu xidhiidhinayaa, wuxuu is yidhi ku hadla Maxamed. Bahda hal abuurkii qoraalkii Hal Qor, dabcan waad ka dharagsantihiin taariikhdeeda. Waxaa la aasaasay saa boodhka ku qoran 2013-kii bishii labaad 10-keedii. Muddo 5 sanaabay iminka jirtaa. Barnaamijyaday qabatayna dabcan waxay ka shaqaysaa un hal abuurka iyo suugaanta ka shaqaysaa. Ujeeddada u aasaasan tahayna waxa weeyaan labadaas sun sidii loo dhiirigelin lahaa qoraalka iyo akhriska. Waxyaalaha kale ay qabato waxaa ka mid ah qabanqaabinta kulamo suugaaneed, tartamo suugaaneed, tartamo qoraaleed, kulamo qoraaleed, bandhigyada buugta, iyo inay tababarada akhriska iyo qoraalka la xidhiidha ee lagu kobcinayo aqoonta, iyo tababarada la xidhiidha suugaanta sida loo hal abuuro, iyo tababarada la xidhiidha farshaxanka ama aslida waxaa loo yaqaano afka Soomaaliga, oo ayaamahanba iyana uu ka socdo Sheekh Bashiir 8 cisho tababaro britoole, haddii Ilahay soo xidhmi doono. Bahda Hal Qor waa bahda keliya tee iminka Hargeysa ka jirta ee isku xil saartay iyadu si mutadawacnimo ah dhalinyarada ku jirta oo dhani inay u soo bandhigaan oo ay usoo qabanqaabiyaan dhalinyarada bugaagta qora, inay ka dulqaadaan culayska bandhiga, dadka suugaanyahanada inay dadka iyo istusaan dadka suugaanta tirinaya hal abuurada. Marka waxa weeyaan bahda hal abuurka iyo qoraalka Hal Qor, dabcan dee in badan idinka sheekeyn maayo, oo dee waa bah ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta aan ka daalin, oo beryihii hore haddaanu bandhigyada qaban jirnay bishii hal mar haddaanu qaban jirnay ama laba jeer aanu qaban jirnay, iminka toddobaadkii hal maalin baanu qabanaa, oo jimcihii hore waanu qabanay, jimcihii kasii horreeyana waanu qabanay, kana waa tan iminka la qabanayo. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa iyana sharafna in toddobaadka soo socdana barnaamij kale, haddii Ilahay idhaahdo, social media aan kusoo baahin doono aan qaban doono, ka kasii dambeyna haddii Ilahay idhaahdo barnaamijyo kale ay jiraan. Marka insha Allah mar walba waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa bahda Hal Qor, laydinkama lahaa dhammaan dee wixii qorayaa wey iyo hal abuur iyo inta jecel hal abuurka iyo qoraalka iyo inay dhiirigeliyaan. Waxa weeyaan bahda Hal Qor way ku abtirsataa dhammaan, cid laga leeyahayna ma jirto, cid afkeeda lagu hadlayana ma jirto. Waxaan leenahay un aan dhiirigelino, nala dhiirigeliyo akhriska iyo qoraalka, dhalinyarada aynu balwadaha iyo tahriibta iyo waxyaalaha aynu ka saarnay, aynu soo camirno masraxyada noocan oo kale ah, aynu soo buuxino, aynu dhiirigelino dadka wax la abuuray, aynu dhiirigelino dadka wax qoray cala alaqal. Intaasaan kusoo koobayaa, waad mahadsantihiin. Qoraaga oo Burco inooga yimidna aynu caawa waqti aynu siino, haddii Ilaahay idhaahdo sugaantiisa aynu dhegaysano, wixii aynu ka soo celinaynana ay su-aalaana aynu weydiina haddii Ilahay idhaahdo goordhow. Mustafana waxaan leeyahay kusoo dhawow Hargeysa iyo Hal Qorba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudnaan badan adigaa labaanu leenahay. Bahda Hal Qorna saasuu inooga sheekeeyey. Kolley waxaanu sugnaaba waa inuu hal abuurka aynu kusoo dhaweyno masraxa. Waxaa kolley nala jooga naadiyo badan oo ka shaqeeya qoraalka iyo suugaanta iyo akhriska iyo kobcintiisaba. Insha Allah iyagana waqtigooda waan siin doonaa iyo kelmadooda haddii Ilaahay ka dhigo ciddii mas-uuliyiinee ka socota caawa. Laakiin waxaan u casuumanahay waxa weeye waa Mustafe oo ku dhanaanaysa Mustafe Khaliiji. Mustafe Khaliiji wuxuu ku dhashay magaalada Gadar amba waddanka Gadar buu ku dhashay. Dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba wuxuu kusoo qaatay baan jecelahay magaalada Burco. Iminka waa macallin suugaaneed oo wax ka dhiga magaalada Burco. Wuxuu jaamacaddiisa kasoo dhammaystay Suudaan oo uu kasoo qaatay shareecada, kulliyadda shareecada. Markaas Mustafa waa ninka hal abuurka ah. Waxay Soomaalidu ku mahmaahi jirteen ninka kabaha aad ka tolanayso kabtii kabihiisaa la eegaa. Marka la leeyahay Mustafa wuxuu kasoo baxay kulliyadda shareecada, wejigiisa ka muuqataa inuu yahay dee nin sheekh ah oo u qalma inuu kulliyadda ka soo baxo. Qolaa lahayd iyo sheekhu ma muxaadir u gelayaa mise waa abwaan? Inta badan dhaqan baynu iska leenahay abwaankeenna hadduu u labisto masalan sida culimada, inta badan dadkeennu waxay u haystaan malaha abwaannimada waxay haystaan timo waaweyn lala baxo, in garhka la yaro jarjaro, saasaynu u qaadanay, laakiin ma aha. Markaas ugu horreyn Mustafaan iskiin barayaa. Mustafa waa ninka aan ka sheekeeyey, waxba yaan hadal idinku daalinayne inta aanan martida kale u gelin guud ahaan. Ugu horreyn waxaa leeyahay Mustafa aan kusoo dhaweynaya hadalka si uu labada tixooda ugu horreeya barnaamijkiisana inoogu akhriyo, kelmadihiisa uu inoo odhanaya salaanta aana uu inoola wadaago. Intaa wixii ka dambeeya su'aaluhu iyo dee barnaamijku dib uu inooga sii wada socon doonaa haddii insha Allah. Markaa Mustafaan soo dhaweynayaa. Malaha waxay ahayd inay halkaa u fadhiyeen, laakiin waxaan ka jeclay inuu stageka istaago. Soo saas ma haye? Soo dhawow. Markaa Mustafa saca badan lagu soo dhaweeyo. Soo dhawow baan leenahay. Taariikhdiisa wixii aan ka tegey isagaa ku dari dooneen.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. أيها الإخوة الحاضرون، أسلمكم بسلام التي فيها المحبة والأخوة الإسلامية والتي قد نقلتها لكم من قلبي وجوانبي، وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu hoolkan bilicdasan ee quruxda badan isugu nimaadno, iyadoo waxaynu wadaagayno ama waxaynu gacantoglaynaynaan uu yahay afkeennii hooyo. Marka labaad, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa oon mahadnaqa labaad siinayaa ururka Halqor oo runtii dayax nuuray ku noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysaba, isuna taagay runtii hawl muhiima in la qabto oo in dadka laga haqabtiro afkooda iyo dhaqankooda, hawshaas isu taagay. Iyagana waan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha waan u mahadnaqayaa, Cabdikariim Xigmaawi. Guddoomiye xigeenka waan u mahadnaqayaa. Xoghayaha waan u mahadnaqayaa. Xubnaha ururka dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Intaas markaan ka imaado, waxaanan ilaabaynin inaan u mahadnaqo asxaabteeda gaarka ah ee ay ka mid yihiin Mawliid Mustafe, Mawliid Ifiye, oo uu ka mid yahay Faysal Aw Cabdi Cambalaash, kuna magac dheer Faysal Yare. Waa ninkii odayga ahaa ee haddeer maxaan dhahdaa halkan ka hadlayay. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xasan Abiib Faarax, Xasan Daaci, oo isaguna masraxa ila fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa, haddii ay beedankeeda leeyahay, rag badan oo inaga maqan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa niman odayaal oo aanu aad saaxiib u nahay, reer Suudaanna isku ahayn, oo halkaa fadhiya, ninka la yidhaahdo Mubaarak iyo ninka Maxamed Cali la yidhaahdo. Nimankaasna si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee sharafta badan ee soo ajiibtay yeedhmadan iyada ah. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta, magac kasta ha huwanaado, naadi kasta ama meel kasta ha ka socdee, qof kasta oo madaxa oo halkan yimi waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkeenna sharafta iyo qiimaha badan ee iyaguna maxaan dhahdaa inagala soo qayb galay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Intaas markaan ka imaado, kolley halkan suugaanta aan ku hayo way kala duduwan tahay, waxyaabo kala duduwan bay isugu jirtaa. Hoga tusaale iyo waaqac aynu ku jirro, dhacdooyin hore u dhacay, jacayl iyo hargabshimbireedyo, barnaamijyo noocaasa oo kala duwan weeyaan.
Insha Allahu waxaan ku horeynayaa, waxaan u malaynayaa jacaylka iyo waxyaabaha dambe marka la caajiso ayaa dee caajiska la yskaga qaadaa, marka ayaana soo qadimine. Waxaan ku horeynayaa tixda u horeysa oo la magac baxday Baraaruga, oo soo baxday 2011-kii, wakhtigii Rabiiculcarabi, gugii Carbeed ama kacdoonnadii Carabtu ay, maxaan idhaahdaa, ka socdeen caalamka ay ka socdeen. Wuxuu ka hadlayaa madaxdii Carabta ee wakhtigaa joogtay siday dadkooda u xasuuqayeen, caalamulislaami waxaa la gudboon. Wixii kale faahfaahina gabaygaa ugu tegaysaan. Intaas baa ugu yaray, xaalku waa sii afdheer yahay ayaa ku jirtay gabay uu leeyahay Xaaji Aadan. Ka gabayga wuxuu ku bilaabmay sidan: Baariyow Ilaahow, adaa deeqda bixiyaaye, buuraha iyo adigaa alkumay badaha waaweyne, balaayiin khalqiga dhaafay baad uuntay boqoroowe, dhulka bara la seexdiyo adaa nooga dhigay bayde, samadana adaa binada iyo dhigay baraahiine, udub maad ku beegine adaa qaaday boqoroowe, inta baalle waxa booda iyo beer wax ku hadaafa, inta buulka heestiyo shimbiro subaxa baaqaaya, barmaa'iga badjoogiyo wixii barriga gooshaaya, xasharaadka bigjarkayga iyo qabanin baalkaygu, risiqooda adigaa baxshoo baajin abidkaaye, kaaf nuun barkaday baad rabbow hiba ku biisaaye, marna barako weyn baad rabbow adig ku beertaaye, baariyow asmaadaada iyo boqor sifaadkaaga, baqra iyo binaas wowga iyo badiba Yaasiinka, sunnihii badnaa iyo dikriga Maxamed noo biirshay ayaan kugu baryayaa rabbow, baadil baan furine, ijaabada boggeediisii aan ku baashire. Bililiqa Yuhuuddii dhulkii boobe oo xade eh, Maqdis beydkii bay doonayaan inay bakhtiyaane, boqolaal ciyaalay dilaan biligta waagiiye, galaydh buriyo sharafkii haddaan muran la beegayne, baabi'ii Falluujaan ogeyn iyo bogdooxiiye, xisbubacasku waa waalan yahay kuu Bashaar wado eh, kii 20 buuxshiiyo midkii 100 koruu dhaafay, baybi iyo dhallaan bila jiriyo maata laga baydho, idil birimageediyo habraha dhabanku buusbuusmay, midna lama badbaadine shacbigu waa tii uu baxaye, baaruudda waxaa loola dhacay bag iyo dheeldheele, boodhnimaa naftiisaba la rabin baa dadkii jarae, biciid ma aha boqorkii hadeer balayaxiijaane, waa Qadaafi odaygii timaa dheera. Biciid ma aha boqorkii hadeer balayaxiijaane, baadil wuxuu garaaco indhaha baalka kor u dhaafsho, wiilashii barqada soo helay balayax soo jiiday, goortuu birtii lala damciye helay birayntiisa, baqiya abna ay ka keen bisadna leegaaye, adna goortii aad bixi lahayd waa barriye kowdhe, waa Bashaar Asad. Adna goortii aad bixi lahayd waa barriye kowdhe, boormana xasuuqii ka dhacay way la baabadaye, bani aadamnimaday wadaan waa bug iyo beene, Baankimu wuxuu sheegayaa waa barkumataale, bayjajkay qoreen iyo cahdiga buugga loo tabiyey, baaqeed UN wuxuu hore u baandheeyey, nabaddaan bulshay haynaynaa oo bilaahiye e, barakiciyaa iyo naflaha boqonta gooyaaba, qaanuunkanaan beegsanayn Baarak iyo Ruushka, waa idiin baraadliye waxaa uguba biirtaane, ka baxa oo ka baryooba waa laaca idiin baxay. Baladada islaamkaan rabaa inaan badbaadshaay, waxaan baahinayaa xogtii baahi loo qabaye, baydhbaydhi maayo abwaan baaxiraan ahaye, badweyntii Hindiya oo kalaan baydh idiin daraye, afartaa ba'da iyo wowga iyo hibadii buuraydhe, baydgaabku wuu biiriyaa bilana raadjaaye, barta laga unkaabaan aqaan baxarka suugaane, bilaash gabaygu igama tagiyo baani soo qudhe e, biyo dahab araar lagu qoriyo bilicdii saaraydhe. Afar kalena waa baydadkan laabta uga booye. Adigaa islaamoo isbaday boogta kugu taalle, bidixda iyo midigtaan midkood waxar biraynayne, markii layna kala baydhshay bay gaala badiyeene, bilyan waa ka badannahay misena beellay sharaftii, baraaruga hurdadu waa waxaa biyey magacii. Inkastaynu kala boosasnahay kalana baadayno, barashana dhexdeennaba ka dhicin kana bilaabmaynin, baadisooc qudhaan leenahiyo diinta boqorkeene, qibladana waxaan beegsanaa beydka xaramkiiye, Bin Cabdilaahi baa ina matala barihii weynaaye, waa inaan iswada biirsanno maxabo beeraaye, waa inaan birteenna iyo warmaha badi afaynaaye, waa inaan cilmiga boganno oo jahal biraynaaye. Afartaa ba'da iyo wowga iyo hibadii buuraydhe, baydgaabku wuu biiriyaa bilana raadjaaye, barta laga unkaabaan aqaan baxarka suugaane, bilaash gabaygu iigama tagiyo baani soo qudhe e, biyo dahab araar lagu qoriyo bilicdii saaraydhe. Afar kalena waa baydadkan laabta uga booyey. Wadaniyaddu waa beerka iyo budulka diineede, barbaar horumar doontaan rabnaa baratamaysaaye, boqol kala bax madaxaan rabnaa baahiyaa tire e, roobabkaa burqanaya arlada bulunbulcaynaya, biyo xidheen in loo badiyo baan sax ugu baahnayne, bariiska iyo qabandida dhulkale laga hebaadhayo, bartamaha dhulkeennaan jeclaa inaan ka beeraaye, Mas-uuliyaddu way badan tahoo baadigoob ma lehe, barbaaray inaan xil isbidnaa waa wax soo baxaye, tawfiiq rabbow nagu hebeeg barada khayrkaaga, badhaadhe iyo ilaahowna geli saban barwaaqaysan. Tixdii baraarugu halkaasay ku eg tahay. Inta aanan ka sii gudbin halmaan hadalka kuma jiro. Reer Suudaan dee waxa weeyaan waxa naga dhaxaysa muxuu ahaaye saaxiibtinimo gaara. Markaa rag badan oo aan ilaabay reer Suudaana, garyaqaan Cabdishaakir Maxamed, Khadar Daahir, Siciid Cabdiraxmaan, intaasna waan u mahadnaqayaa, iyo inta kale fadhida ee aanan arkayn iyo dhammaan dadkaba waan u mahadnaqaya. Waayahay, taa markaan ka imaado waxaan ku xigsiinayaa tix kale oo la yidhaahdo Tahriib Carar ama Suudal, soona baxday 2017-kii, kana hadlaysa aafada tahriibta iyo waayaha qadhaadh ee tahriibta ku gadaaman. Tixdina waa tan. Tixda gabay tiraab iyo naxwi iyo erayo toostoosan, tumbul qurux leh, haasaawo togan, tudocyo qiimaysan, erey tiqa leh, aaraar taya leh, taxano heemaal leh, taqwo hadal leh, taakula afmaal, tabana muuqaal leh, tabin sugan, tusaalaha mudhbaxa, taabudka iyo xoogga, tusmada iyo tumaatida cad iyo turuga laacaya, qodkaan teedin, xaabadan tamili, dogobka aan tuuri, lalabaha tiriigga ah waxaan lalabaha tiriigga ah waxaan oosha uga taagi, waxaan haabta ugu tiirsadee tahaan u geeraaray, bulshadaan tusaalaynayaa taawadaan rabaye, hawraaraha adaa tiiriyo noo tusmayn jiraye, ubaxlow tarbiicooyinkan taawisha u qaato, bal ka tali tixmaallada ayaa lagu tanaadaay. Barbaar turuqyo weyn iyo ninkii talax gabee liita, jaamici shahaadada tabciya jaahilka istuura, gashaantida timaa loo tidciya habarta tiicaysa, waa tii bulshadu tacaabirtee taar ku soo dhacaye, tamuum orodka tigidhgoobista iyo toodhihi iyo guuxa, tunjileeca tafaxaydashada tugsi quradoonka, taxtaxaashka tacabdiidka iyo tamashlageeraarka, tirtiraynta tulda'iibinta iyo tooyashada biica, tallowga iyo taraamcaashaq iyo towninkale doonka, talalxiiska tobalcaarihi iyo magafe taageerka, tahriib cararka, tiigaalada iyo tala xumaalaynta. Qisa abwaan ama qaalidaada. Haddii aan sii soconayana waa la ii sheegayaa, haddii wax la dhex gelinayana xikmaawiyow marxaba.
Abwaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkaas aynu ku nasanna saddexdaa tixood, waayo mar haddii jacayl la akhriyo wixii dambe laga dabageeya anuu yara nasanna dee waxoogaa. Ninkii laakiin Soomaalida Mustafa Khaliiji wuxuu sheegaya Soomaalidu inaan waxaa lagu karin beryahan. Ninkii lagu yidhi islaantiisa isagoo shir fadhiya ila hadasha, war hebelowdaasay gurto uu isgiiji, hebelow baa taajirkiisa sii geliya, hariyaa hebel uu sisi. Hadhow markii gurigii tagay buu yimi, hebelowdaas haysaa buuri, mana caadi ahayn soo naga ragga dhex fadhina buuri, soo nala moodi maayo inaanu ku jeclaa haddaanu haa ku nidhaahno buuri, ambaan magacaaga kugu yeedho. Markaa Soomaalida beryaha iyo beryaha jacaylkaa la isku caddaysanaya. Waxaad arkaysaa miskiin yaroo gidaar taagan oo heed iyo xabiib iyo macaantaa ka dhammaatay. Hadhow marka guriga la gaarana wuxuu dhahaa tii. Markaas waxaan u malaynayaa hadhow waxaynu noqon doonaa malaha waddamada adduunka ugu jacaylka badane, laakiin iminka weli nagama dhowo, dhaqankii baa nagu sii jira. Waxaan kusoo dhaweynayaa waxoogaa yaroo si uu kelmad gaaban inoo idhaahdo Xasan Daaci Abiib Faarax, oo ay abwaankana aad saaxiib u yihiin, kana mid ah raggii sida fiican u soo dhaweeyey. Markaa Xasan Daaci baa leeyahay hadalka kusoo dhawow. Markaa Xasan Daaci ila soo dhaweeya insha Allah.
السلام عليكم. Ifiye. ما شاء الله. الله idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dee abwaanka wax laga daba yidhaahdaba la garan maayo runtii. Ragga qalinku abwaanka ah ee anigu aan ka mid ahayna runtii waxa weeyaan waxay qorqoreen mooyaane aan waxba iska soo taagi karaynina. Quus buu runtii maxaa dhahday siiyey abwaan Mustafa Khaliiji. Abwaanka Ilaahay ha barakeeyo. Muddo dheer baanu Suudaan wada joognay oonu maxaa dhahdaayay wax wada baranaynay. Isku jaamacad baanu ahayn, laakiin kala faculty baanu ahayn. Abwaanku abwaan qiimo badan, shakhsiyaddiisu shakhsiyadaanaad ka runtii ka xiisa goynaynin weeye. Dad la fadhiisato, koluu suugaantiisa kuu akhriyo, koluu kuwii hore oo aad is odhanaysa malaa badankeeda uu xafidsan yahay uu kuu akhriyo, yaa koluu taariikh kaaga sheekeeyo, aad koluu diin kaaga warramo oo uu kuu iftoodo runtii aad iyo aad. Allaha barakeeyo. Suugaanta dhalinyartu maanta ay tirinaysaa waxay u badan tahay suugaan iska madadaala ah, runtaa wanaagsan.
Suugaantu suugaan laba qaybood weeyaan. Mid waa madadaalo iyo majaajilo oo halkaa ayaa lagaga tagaa. Raandhiis badan oo yeelanaysana runtii ma jirto. Suugaanina waa tii Xaaji Aadan Afqalooco kale iyo Tima Caddo oo waa taa wax dhisaysa ee waxa weeyaan ummaddu meel kasta ay joogto iyo xaalad kasta ay ku sugan tahay oo ay adkaataba runtii ay ka sheekeynayaan, ay soo qaadanayaan weeye. Taasoo kaleu tiriyaa marka abwaan Mustafe. Maxaa idhahdaaye, Mustafe suugaan badan baanu wadaagnay intaanu Suudaan wada joognay. Waxaanu samaynay Ilaahay galladiisa urur baanu samaynay la yidhahda Naadiga Abwaanada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. 2011-kii baan filayaa inay ahayd. Halkaas ayaanu ku kulannay oo suugaanta, dhanka suugaanta hore anagoo isku naqaanay, laakiin dhanka suugaanta abwaanka halkaas ayaanu ku kulannay. Runtii raggii wuxuu ahaa tiirarka ahaa ee naadigaa tiirarka u ahaa buu ahaa. Markii dambe ee aan Suudaan ka soo baxayna guddoomiyeyaashii ururka soo maray ayuu ka mid ahaa. Silsilado dhowra ayaanu ka wada qayb galnay oo ay ka mid ahay silsilad la odhan jiray Sallaamaley oo wakhtigaa bilaabantay oo siyaasad ahayd oo Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan marka la isku qaado ma israaci kartaa, ma saasay ku kala go'aysaa iyo waxyaaba noocaas oo hal abuuro fara badan, dhowr iyo 40 gabay oo wada gabay un ah ayaa sugaan ayaa maxaa silsiladda la isku weydaarsaday. Meel kastana waa laga soo gabiyey, alxamdulillah. Rag badan baa inala jooga caawa, Mustafa Khaliiji baa ka mid ah. Xajalaago berigii maad ku jirta horta? Ha, Kaysa Galaydh mey, Kaysa Galaydh weli wuu soo socdaa. Rag fara badan baa ku jiray, alxamdulilah, oo Suudaan aan wada joogin, laakiin maxaa dhahdayey bahda abwaanada ahaa. Silsiladdu way noo taalaa, laakiin weli ma duubna. Inay la duubana waa la rajeynaya insha Allah. Hal qor dee waa kaa uu maxaa dhahay tafaxaytay inuu runtii suugaantii iyo dhaqankii iyo hiddihii inoo dhigo oo dhigaal inooga sameeya. Isaga insha Allahu ayaynu biidni Illaahi tacaala la kaashan doonaa. Marka abwaanka runtii sugaantiisa idinkaa markhaati ka ah, wax badan ka odhan maayo, laakiin waxaan abwaanka aad ugu taageeraayo anna aan la noocahay xagga suugaanta, suugaanta ka warranta caalamul islaamka. Waxaa suurtagal ah hal abuurku inay is yidhaahdaan Soomaalibaa maxaa dhahday aad abwaan u tahayo, markaa Soomaali uunbaad ka warrami kartaa xaaladaheeda iyo maxaa dhahdaye waxay ku sugan tahay. Laakiin dhabtu waxay tahay abwaankii hore ee Soomaalidii miyiga joogay, geela la joogay laftarkiisa een caalamka laba arag, waxyaabaha agtiisa ka dhacaya ee caalamka ka dhacaya uu ka hadli jiray, sad garanaysaanba waxay ka hadli jiray, ka gabiyi jiray. Marka saasoo kale macnaha hadalkaa waxaanu leeyahay, ragga qaar baa kula yaabay oo ku odhanaya haddii uu laga gabiyo Suuriya iyo Ciraaq, dee maxay inugu jiraa, se miyay ku fahmayaan? Maya, ee taariikhdaad dhitaynaysa. Abwaanku taariikhda ayuu dhigaal u sameeyaayo suugaan ku reebaa. Marka taariikhda adduunka oo dhan ayaad wax ka odhanaysa. Markaas abwaanka Ilaahay subxana wa tacaala haynagu anfaco suugaantiisa. Suugaan fara badan oo dhammaantood aad arki doontaan insha Allah oo korka ka wada akhriyayo ayuuna la wadaagaya. Soo dhowow baan leeyahay abwaanka, Hargeysa kusoo dhawow, bulshadaada kusoo dhex dhawow. Maxaa dhahdaa, suugaanta faraha badanna in abwaanku uu qoro oo bugaag uu ka sameeyo iyo meel lagu akhriyo insha Allahu ayaynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Xasan Daaci Abibi Faarax oo ka mid ah hal abuurka foolaadka ah ee ay aadna iskugu dhow yihiin Mustafe iyo rag kale oo badan oo akhyaar ah oo culimo ah oo ay saaxiib yihiinba. Markaan halkaan kaga nimaadno Mustafe, aan kaga nimaadno Xasan, waxaan kusoo dhaweynayaa Asma Saleemaan Khayre oo ah guddoomiye ku-xigeenka bahda hal abuurka iyo qoraalka ee Hal Qor, oo markii hore hadalka laga yara boobay, dabadeedna ina odhan doonta laba kelmadood oo munaasibadan ku waajiba bahdana khusaysa. Marka barnaamijkeenu insha Allah hadalkan way soo koobkooban doonaa. Marka Asmaan leeyahay kusoo dhawow hadday joogto. Markaas bes way joogtaaba, sac baa loo garaaco.
Horta waan yara xabeebanaya, raalli ahaada, kolley mala aadna la arki maayo. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, horta marka koowaad waxaa la yidhi marka arrin la bilaabayo madaxaa laga bilaabayo. Waxaan horta marka ugu horeysa soo dhaweynayaa, dee anoo afkii reer Hargeysa iyo kii bahda Halqor iyo kii dhallinyaradaba ku hadlaya, waxa aan leeyahay abwaanka iyo marti sharaftiisaba soo dhawaada, ku soo dhawaada maxay hitooy Hargeysa iyo bahdii Halqorba. Haddaan intaa halkaa kaga imaado, kolley waxaa la yidhi looma hadlo anaa hadhay ee maxaa hadhay baa loo hadlaa.
Dee bahda Halqor waxaan ka idhaahdo dee runtii ma garanayo oo horaa loo dhameeyey, laakiin waxaan odhan karaa dee bahdan Halqor waa bah u taagan dhiirigelinta, taakulaynta, maxay tahay, dib u soo noolaynta afka iyo inay soo dhaweyso qof kasta oo hal abuura iyo qof kasta oo maxay tahay dee farshaxan dhinacuu doonaba ha lahaadee, qof kasta oo hal abuura lagama xigo. Mar walbana waxaanu idin leenahay soo dhawaada, maxay tahay, bahdiinii soo dhawaada mar walba. Kolley dee hadalka sii badin maayo oo waqti badanba ma haysano. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waxtaraar buu leeyahay abwaanku, dhirbaaxa jacayl buu leeyahay, tix la dhahdo Qudus buu leeyahay. Tixihiisu waa tixa aad u badan oo runtii 90% odhan kara amba 99-na gabaya oo badaha kale aad bay ugu yar yihiin. Marka insha Allah waxaa kusoo dhaweynaya Mustafa Khaliiji mar labaad siduu suugaantiisa dhowr tixood isugu ka raaciyo. Dawaana abwaanka ninka weyn oo jacaylku uu ku yar yahay la saayira dee haddii aad jacaylka Hargeysa ka weydaan. Soo dhawow baan leeyahay marka abwaanka. Kolley soo dhawow abwaan. Waxay Xaaji Lacag baa inoo fadhiyo, isaga iyo ninkii la odhan jiray ay tixaa isdhaafsan jireen jacburka, nin baa jiraan idin soo xasuusta.
Waayo, ha noolaado jacaylku. Taasi waxay la tahay, waxay sheegaysaa inaanu igu yaray. Waxaan maraynay baan u malaynayaa tixdii qaalidaada ama qisa abwaan. Dhirbaaxa jacayl waan dambaysiisanayaa oo waxaan isleeyahay marka la caajiso iyada aad soo saartid. Waxaan ku xigsiinayaa gabay kale oo la yidhaahdo Wabaxtaraar. Gabayga Wabaxtaraar wuxuu soo baxay 2015-ka bilowgiisii. Dadka qaar baa waxay ka dhadhansadaan siyaasad, weliba waxay ka dhadhansadaan siyaasad Soomaaliya, maxaan dhahdaa, in la isku biiro. Carabtu waxay tahdaa almaqsa fi badni shaacir. Ujeeddadu waxay ku jirtaa caloosha gabyaaga. Gabaygaasi haba yaraatay gabay aan wax siyaasada ula jeedo, in la israaco iyo in la kala tago iyo in hidh la isla dhaco iyo in la isu soo dhoweeyo, midna shaqo kumuu lahayn. Ee waxa uu ka hadlayay ugu muhiimsani waxay tahay, wuxuu hoosta ka xariiqayaa waxaa lagama maarmaana inay bulsho kasta oo meel ku nooli ay yeelato wax la wada leeyahay oo ka weyn waxa la kala leeyahay. Tusaale haddaan soo qaato waddanka Suudaan oo waddankii aan wax kusoo baranaya, waxaa joogay dawaa'if ama kooxo kala duwan. Waxaa joogay, muxuu ahaaye, nimanka la yidhaahdo Ikhwaanku way joogeen. Waxaa joogay nimanka Salafiyada la yidhaahdo, malaa Ansaaru Sunnaha inaan halkan laga aqoon baan u malaynayaa. Waxaa joogay nimanka Salafiyada la yidhaahdo, waxaa joogay Suufiyada. Dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen, waxay isku waafaqsan yihiin oo waxa lagu kala duwan yahay ka weyn baa jiray innaga. Laakiin haddii kala dawaa'if la noqdo, taa macnaheedu waa inaan waxba laysoo hayn. Saa daraaddeed waa in waddanku yeesho wax lagu midaysan yahay oo ka weyn waxyaabaha, maxaan dhahday, lagu kala duwan yahay, axsaab ha noqoto, qabaa'il ha noqoto, wax kale ha noqoto. Marka waa kan gabayga. Soomaali kala weecato waaxyaha maqane, iyagaa isku wiirsanahayo wiiqay taladii, nin walaalkii weetaynayaa waafi noqon waaye. Koonfur iyo waqooyiba hadday wabax taraareene, wadaad iyo wabiin iyo nin weyn amase waayeelba, waalidka iyo waladku dhaliyo hooyo lagu weecdo, walaxay wadaagaan haddeer wowga kuma taalle. Wax yacni ka weyn wixii la kala lahaay oo ay isku waafaqsan yihiin ma jiro. Walaxay wadaagaan haddeer wowga kuma taalle, gumaystuhu dantii uu wataa weelka loo culaye, Kiiniya abudamacii wadaa wacad Ilaahay e, hadday weeraraysaa warshiye badihii weynaaye, xabashiguna waa weeran yahay waagan maanta ahe, wadiiqada lagu soo maru wadar u jeexaaye, innagana wacaashaan haye waayaheen dhimaye, sidii bay wuxuushnimo faqii ula wareegtaaye, sidii bay u kala weecataa waa la joogabe, sidii bay wadaadadu safayn wadhaf u tuuraane, sidii bay wadda u qaybisaa qoys walaalaahe, isirnacu sidiibuu wadnaha weli u jiifaaye, sidii baan wanaag loo qirayn waadaxoo jire, gaalada sidii bay warkiiyo wehelu siisaaye, waxyiga iyo sidii bay wardiga weli u diidaaye, sidii bay wiglada uga tumaan badaha waaweyne, sidii bay walaalo u yihiin waarka doonyaha, sidii baa warkii Yurubta iyo gaalu wen yahay, Washington sidii bay u dayay walaalacdeedii, sidii bay waddada saxarihii ugu wafaadaay, sidii buu waraabuhu u cuni wiilashii kacae, sidii baan dalkaba loo wacnayn loona waardiyin, sidii baan wakiil dowladeed dhab ugu weerayn, daacadnimo sidii baan wakhtigan cidi u weelayn, sidii baan gadaal uga wadnaa waale iyo jiibe. Arrimaha sidii loo wanjalay waan wakinayaa, walxa lagu midoobiya haddaan tala la waageerin, haddii aan walaalnimo horliyo warase loo yeelin, weynahan ku dhaartiya alli waaxidka ahaaye, waddankoo hagaagiya adoo wada jir baanaya, dhaayuhu inay walacsadaan waa wax soo gudhay. Kaasina waa waxtaraarka.
Waxaan ku xigsiinayaa gabay Haybi waa Balo ama Ceelaf Weyn, labadaa magacba maxaan dhahdaa ayaan ula baxay. Wuxuu soo baxay 2012-ka dabayaaqadiisii. Wuxuu ka hadlayaa heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaamada Ceelaf Weyn iyo Darar Weyne. Muxuu ahaaye ayuu heshiisiin u yahay, isaguna sidan ayuu ku bilaabmayaa. Ha'da gabay: maansaba hog bay leedahay iyo hadaf la raacaaye, halkaan odhan halbeegaan watiya ani hiraalkayga, maahmaahihii hore haddaan hoga tusaaleeyo, hoosba hadalle hiddaha ahaa tan iyo Haabiile, hujuumada sokeeyaan ka odhan hadallo waaweyne, iga hooya hawraartu waa hadiyadiinnii. Hilbo iyo sokeeyaa tihiin hoyga wadayaalle, habartii lamaanayd ayaa kugu habboonayde, dhurwaagii hadhgalay hooyadii haanka kala gooyey, dabadeed ka haagee hilbii haariga u laastay, inuu habaryartii baajiyaa waa hal soo gudhae, horaadada ninkii jaqay hadduu huriyo duulaanka, oo hooyadii caasiyaa waa habaarqabe, abtigii nin hootada sudhaa hoobay aakhiro e, hakii nabaddu hooyaale waa lama huraankii. Wixii hibada eebbiya yaqaan hadal islaameedka ama harag madow oo dhan baan hilib wadaagnaay, haybhaybtu waa waxa qarribay horumarkeennii, inkastay hulaaqdo bulshada lagu halaakeeyey, misna inaan dawownaa habboon heeshan maanta ahe, ma hornaa qabiilnimada waa lagu hungoobaayey. Hal kalena haldoorkeennan aan haatan leeyahay, adigaa hogii madaxda iyo haykalkii sidee, adigaa hoggaankii bulshadu heegan ku yahay, halxidhaalaha bari ka jira huliyo baashooda, bal inaad hullaabaha hareer heedha uga qaado oo aad heshiis keenta baan kuu haweynahay, hiilkii islaaxaan rabaa hagar la'aaneede, madaxweyne naga soo habee waa habsaantani. Waxba gabaygiyuu helinka iyo hawdka sii xuline, haadkii ayuu igala bixin hoosadaan rabee, dhulkan laysku wada haystee laysku hanaqooyo, hantidaan ku leeyahay haddaan hoga tusaaleeyo, hogga iilka weeye halkaan hoos u gelayaay, ifku waa hadhgale meel kalea loo halgamayaay, haadigeenni weynaa ayaa loo hayaan yahay. Nin waliba wixii uu hollado jeer dambuu heliye, hadhicii fardowsiyo jannada heedhe lagu waaro, nabad baa bulshay lagu helaa waana la hubaaye, nin walba uu hareertaada qabo haybi waa balow. Gabaygaasina kaasuu waayahay. Dhirbaaxo jacayl miyaan raaciyaa mise dib baan u dhigaa? Waan raaciyaa soo ma aha? Waana feefanayaa, wax alla wuxuu dhirbaaxo caawa lay qabsan maayo. Waayahay, gabayga Dhirbaaxo Jacayl waa gabay jacayl ka hadlaya sida aad ka aragtaan magaciisa. Waxa igu kalifay, igumay kalifin jacayl igu dhacay aniga, laakiin saaxiibaday ayaa waxay nafta igaga jareen jacaylka maxaad ka tidhi. Kadibna jacaylka sidii looga hadli jiray si aan ahayn baan uga hadlayoo, nin weyn oo intuu meelisa soo taagay jacayl baa haya iyo madaxa ay xanuunaya lehina, arrin sahlan maaha. Marka si kalean uga hadlo, waxaan sheegay jacaylku inuu ka ballaadhan yahay bini aadamka, in shimbiruhu isjeclaadaan dhirtuna islaygarayso. Muxuu ahaaye waxyaabo kaleoo isjeclaada oo khayaala baan ku daray. Marka waa kan gabayga. Waayadanba waa taanaan dhigin dhaabadii gabaye, ma dhudhuminin maansooyinkii dhumucda weynaaye, inkastaan dhabcaalo murtida dhaaxba hidin waayo, marumaan sidii dhibicda roob dhoolka curiyaaye, afartaa intaan dhada ka dayey dhayma ka caddeeyey, dhoohanaha waxaa lagu yaqaan inuu dhantaalaaye, erey lagu dhaliiliya miyaan dhiica ka ilaashay, dhuux iyo dhamma waxayd cigaan cidi dhowaynayne, dhoodaa sidiisii miyaan kuu xarraga dheela, dhaabad kalena waan odhanayaa dhagahayay seegi. Dhirbaaxada jacaylkaa ka dhigan dhuxulo naareede, waxa weeye dabkii hadda cadaabtii maaha. Dhirbaaxada jacaylkaa ka dhigan dhuxulo naareede, dhuyic iyo dharkaynka iyo cabdow dhamasta ciiraysa, kolay tahay dhalooshiyo cayada dharabka hoos yaalla, dhafaruurta simantiya ilaa dayibka dheeraaday, dhirta midub ka saamaxay lawaa dhowr haddaan dayee, dhudhunka iyo ilaa curubta dheer laamaha isdhaafay, iyagoo isku dhafan bay misana sare u dheeraane, dheeldheeligood iyo hawada dhabar garaacaysa, dhab ahaan inay caashiq tahay lala hedheelaayo, ninka dhowray waa garanayaa amase dheehdaaye, shimbirahaba dhaadoodu badi dhaxalgal weeyaane, dhawaaqooda fooridu marbuu dhiila kiciyaaye, mar kalena dhambaal caashiq bay dhab u abbaaraane, dhidibkay oo aasaan si loo dhadhamin laaye, dhanuduulka baallaha dhantacay dhagac la siinaayo, dhab ma kala fogaadaan intay kala dhaqaaqaane, geeri inay soo dhacdiyo dhimasho mooyaane, dhayal uma furaan caashaqay hore u dhuuxeene, waa dhibicda roob hore iyo dhoolguyoo da'aye, dhalanteedna wuu noqon karaa amase dheeldheele, waa dahabka dhiin iyo sidii dheemantoo kale, maar dhalaashay wuu noqon karaa laga dheg taagaaye, hadba waa siduu kuugu dhaco aad u dhilataaye, fiiftiinkaba haddaad dhaafto oo dhabal u haasawdo, dharaartaa wuxuu caashiq yahay dhugantay maandhoowe, Wuxuu dhimo, wuxuu dhuubo iyo wuxuu dhaleeceeyo, dhuub cawse qaaruu dhakada dhalada guud saaray, dhafoorada gotiya qaar kaluu dhinaca naafeeyey, dhoolaha inay qaawiyaan dhuda ka dheeraaday, dhadhab iyo intuu dhafar biday dhinacu jiif diiday, ayaa dhiraha doogiya ka badan dhayda xoolaha e, jacaylkii macsidu dhaamisaa dhabarjab weeyaane, dheef male haddii aan ilaah lagaga dhowrsoone, dhaqankii ayaan lagala tegin diinta dhudaheeda, hadalkuna dhug buu leeyahiyo dhul u abbaaraaye, dhuuxa ararta dhalinyara murtidu dhaxalgal weeyaan. Waayahay, kaasi waana waa dharbaaxo jacayl. Waan idinla socday, wax kastuu haya imika waa garanaya. Waayahay, waxaa ku xiga tix kale oo la yidhaahdo Maxayna Qarribay. Tixdaasi waxay soo baxday 2011-kii bishii shanaad. Waxaan joogay dalka Suudaan oon arday ka ahaa. Waxaan arkay dadkii aan Soomaalida ahayn, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka timaado marka la issaaro, siday uga sitaan, safaaradahoodu siday ugu adeegaan, siday uga karaamo wen yihiin, sida maxaan dhahdaa ee looga bidayo had iyo jeeraale dadka kale. Dabeedna anigoo taa ka hadlaya, taa hoga tusaalaynaya, ayaan gabaygan tiriyey. Markaa wuxuu odhanayaa: in dhoweydba waa taanan qaban qoolkii maasadee, ka qalooday waa hore haddaan qaadi ku ahaaye, ha yeeshee ma qoonsado haddaan ereyga qaadaaye, addoon waliba waxu qaybuhu quutabaa jire, qasnadkayda weeyo murtidu laygu soo qubaye, waxnaan idinku qiimaynayaa qaacidiya diine, qofba waxaa la siiyaa intuu qaadi karayaaye, awoodaha qarsoonee wax badan layla qiri waayey, afkeennaa u qaalaya haddaan layska qarinayne, afartaama qoofqoofiyey qaafba ka higaaje, nin qasba ayabaa lagu yaqaanuu qalloocshaye, qurux iyo higaad iyo murtida qodoba ma u yeelay, qiso kalena waan odhanayaa ereyga qiimeeya. Qul siiruu, Ilaah baa ku yidhi Qaasim nebigiiye, Qur'aankay ku taallaa arliga inaynu qaadnaaye, qurbajoog markii aan noqday qaaradaha eegay, ka qirooday Soomaalidii qaabka loo galaye, dhallinyaro qamaamuura iyo qaadig iyo sheekha, shacab quruxle, dowlad qaable iyo qaranka xooggiisa, qani maalle Quraysh wada habla'a labada qayboodba, qunyar socod qamaami iyo xaqdiid qaafilka habaaba, qalinruug qoraa iyo tacliin lagu qiyaasaayo, cibaadada ninkaa qabatimiyo kii lagala quustay, qaalmo dhalay ninkii foofsaday iyo caawa kii qadayey, qadar doora odaygii dhaliyo kaan qofkaba haysan, qabarkaan u wado caawa maan helinka qaadsiiyo, aanu qayb shacaaway murtada qaadan karaya. Dalkeennaa qabow ee haddana quudka laga waayey, macdantaa ku quban buurahee laga qashaafaayo, qubashada daruurtaan misana cidi qalwaynaynin, qarannimo halkeedii qabiil lagu qorshaynaayo, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Qaabo socodka taymkaa tilmaan laga he qaataaye, qaanuunka noloshaa ka dhigan qolofka geedaaye, wadku waa qariib aakhirana waa layna qabadsiine, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Qalabkaad arkaysiiyo hubki iyo aaladaha qiimaha wax lagu gaadhay baa qoomkana uu jire, qoloqol alla tuuriyaana lay qasteeyahay, haddaanu iska qaban aadamuhu qadafka meeraaya, ma qayira Ilaahay khalqiga kiisa qaafile, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Qowlkiiyo intay kala fog yihiin ficilka qoomkeennu, qosolkaan dhabta ahayn intaa laysu qarinayo, qoqobaha intaa lagu jira lagu qamaamayo, qabsan maysid Soomaaliya danaha qaarkoode, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Haddii madaxda laynoo qayimo maynu qadilayn, sidii duul qaxoontiya dhabbaha ma aynu qaadneene, qorogga inoo buuxilaa qadan ahaan layne, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Safaarada qurxoon baa wakhtigan lagu qadhaabtaaye, haddii la isqamaco qoodhu waa leedahay qoonsigee, qabweynada iyo faankii cabdow lagu qadayn waaye, adigoo qumaati u socday qalad ku sheegaane, quruun waliba dar u qaybsan oo qaasiyaa jiree, qiyaas male qalloocaan arkiyo qoonta nagu taalle, caalamkii waxbuu wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaa. Weer kalena aan idiin qalow qowlka idin siiyo, qabri baa dambeeyo ifkani qadar yar weeyaane, hadduu qiima leeyahay anfaco qaafka lagu sheegay, Abulqaasim lama soo qabteen qurux rasuulkii, qudhu waa ammaano ma aha shay qaniimo ahe, qiyaamuhu xaq weeyaa naftana qiil kala u furane, jid qalloocan bay qaadaysaa dhowr ku qubatahay, maxsharkii la qaaqaawanaa waa qisaas adage, rusushuna ka qiiraysan tahay meesha qaxarkeeda, nin kastoo qalloocnaa markuu qiraya tawxiidka, wax khasaaray ruuxii cadaabkani ku tuuraaye, ayuumow Ilaahow nasii janno qabowgeeda, xuralcayntii qaayaha badnayd yaan ka qadi weynin, iimaanka noo soo quwey qaadir baa tahay. Tiixdii Maxayna Qarribayna halkaas ay ku eg.
Ku xigsiinayaa mid la yidhaahdo Facebook.
Facebook waa inoo harsanaa iyo Twitterkaba. Maasha Allah, Ilaahay maskaxda ku barakeeyo bay leenahay abwaanka. Waxa yaaba dee waxaasoo gabaya ciwaankuunbuu u eegaya abwaanku iyo wuu inoo akhriyaya. Iminka waad ogtihiinoo halabuurkan kacay isaga iyo lodka welibana ka sii weyn iyo lodka ka dambeeyay iyo kuwa ka sii yaryaray. Warqadunbaa laga akhriyay, hadday dabayshu kaa qaado waa dee soo qaqabtay wey. Oo adigoo dadka wada hadday dabayshu qaado arrisa qabaalkaas iiga maraysay weyde ma jirto waxaad sii wada kartaa. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu qofku suugaantiisa uu dusha ka hayo, waana wax aad u qiimo badan, waananu ku ammaanaynaa, waananu ku boorinaynaa Mustafe. Waxaan leenahay hal abuuraduna ha ku daydaan. Markaas dhowr tixood baa inoo hadhay barnaamijku dee malahaye sidiidu ku socdaan arkayaayo waa nin baa laga hay way ugu socotaa buu odhan jiray. Marka sheekadu si fiican way ugu socotaa. Marka barnaamijku idinku socdaa, suugaanta idinka jeeri maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Maxamuud oo Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji Lacag, si isaguna laba kelmadood oo kooban inoo idhaahda. Waana marti sharaftii la socotay abwaanka. Baryahan baa Xaaji Lacag lafarkiisu magaalada Hargeysa ku dhuumanaya, laakiin waa nin reer Burcaa. Soo dhowow baa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta dee kolley waxaan dareemayaa farxad weynoo waxa weeyaan caasimadda iskumaanu badnaan jirin moogta. Sina farxad kale aanu dareemaya. Halkaa waxaan ka arkaa niman fara badan oo aanu faraha iska naqaano, laakiin wejigaana isaga aqoon ayaan caawa ka arkaa. Marka caawa farxad gaara bay laftarkayga ii tahay moogta. Marka labaad abwaanka waxaan leeyahay caqliga iyo cilmigaba Allah kuu barakeeyaan leeyahay isaga. Waqti badan waan soo wada qaadanay, waqti badan waxbaan soo wada baranay, hadal iyo haasababa horena soo wadaagnay moogta. Marka isagana ducadun baan da usii badinaya, waxaan leeyahay Ilaahay ma garanaysaa xikmadda ha kusii siyaadiyo. Kolley dee maxaa la oran jiray, meel aar ka kacay aad horfadhiisay soo ma? Kolley waxaa laga yaabaa marka dee labada abwaano labaduba ay macallimiin ii yihiin shakhsiyan taydaada oo Xasan Daaci iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo abwaan Khaliijiba waa rag macallimiin aniga ii ahoo dee ardayguna inuu macallinkiisa kaaga hadlo way iska yar fool xuntay moogta. Intaas horta waxa weeyaan waa iga mahadnaqooda iyo mahadnaqiina laftarkiisa. Kolley dee waa kii xikmaa uu sheego, wuxuu yihi dadkan dambe iminka waa waraaqa la yaac buu yidhi, waraaquhu hadday kaa yaacaan dee waa bad baad ku jirtaa moogta. Marka bal kolley waxaan is tiri maanta jamhuurka aadna ka yara faa'iidayso oo xabad yaroo miskiina baa idin hayay dee oo laangaabade meeshay lay tii dhaadheereed baa ka socota moogta. Mar hadday meesha hoyaal ayay marayso dee waxa weeyaan jiiftay waxaas socon maayaan moogta. Marka bal waxyaabaha laandheeraha la sii waday hal xaboo yar un baan idinla wadaagayaa iyana dee laangaaba moogta. Marka xabaddaa iskala sii qabsada dee waan sii araartay hadhowta oran war wixii muxuu inoo tiriyay hadhowta oranina ilaa waan sii cudur daartay be. Xabaddan waxaan u yara talagalay un just waxa weeyaan waa baraarujin oo waxa weeyaan inta badan waxbaad arkaysaa, waxa aad aragtaad wuxuun bal ka oranaysaa hadba taagtaadu intay hugeysa. Markaa weeyaan dee taagtiisu dee meel weyn bay geenaysaa, nina meelahan buu ordayaa moogta. Marka anigu xeebtan cararayaay waa maanse yar waxaan u bixiyey wax iminka laynagu faray, deeq bixiyayaal baa la yidhaha. Maanta haddaynu nana waxaan u baahan nahay buugaag yar baan u baahanoo kotonla ah. Markaba qofka hataa buugaag baan u baahannahay kotonla, waxa ku oranaya war bal niyow bal qoladii UNICEF-ta aynu la hadalno si ay buugtaa yar noo sameeyaan. Meel baad oranaysaa war waxaa loo yara baahan yahay bal inaynu halkaa qashinka ka yara leexino. Isla markaba waxaa lagu oranayaa waa horta bal hay'adii hiblaaye aynu yara doonno. Marka waxyaabaha igu dhaliyay waxay ahayd wax badan miyo annagoo marna meel lala xaaxay ayaanu tagnay. Dabeedna waxaan sameynaynay in yaroo ma garanaysaa dee war ururina. Kadibna waxaan nidhi waa bal niyow maxaa idinku yaab badan? Marka anigu turjumaan yar baan ahoo naf madow baan turjumaan u hay moogta. Dabeedna waxaan ku nihi waa bal niyow maxaa idinku yaab badan oo aa u baahan tihiin in aynu u sheegno qoladan hay'adda ah? Dabeedna wax weyn baan filayay dee waa bal in xoolaha dibna loo xooleeyaan filayay. Waxaan filayay waa niyo bilaan baa ina haysay ceel laha noo qodo.
Laakiin waxay ka soo baxay wax yaroo iska masaakiina moogti. Waxay yidhahdeen niyow ceelashayadaas meesha noogu yaalla ceelo badan bay leeyihiin, dabool bay u baahan yihiin, waxaanu u baahannahay ceelashaa in naloo daboolo. Waxaan kuri maxaa laydinka daboolaya? Waxay yidhahdeen niyow habeen kasta inamadan qaadka cunaa markay murqaansan yihiin sii lugeynayaan ayay habeenba qaar ku dhacaan bay yidhahdeen. Marka waxaan u baahannahay in ay hay'addu naga daboosho ceelashaa. Dadna waxaan kuri niyow ceelasha gudintiina waa haysataan, dhirtiina Ilaahay waa idin siiyey. Marka haddaad soo qaadaan laanya soo qaadaan isaad u saartaan uma baahnidin kor waxa anigu u sheegi maayo, nin kale wuu ila yaabi doonaa, wax kale sheegta baan ku iri. Marka taas anigoo qabo oo maskaxa taa ku haya ayaa waxay igu xigtay beri dhoweyd 2015-kii waxaa jirtay in mar qolyo jeel ku xidhnaayo dilya ku xidhnaa la yara qisaasay baa jirtay. Dabeedna qisaastii baa laga qiiliyey, dadkoo dhan baa ka qiiliyey, xuquuqal insaan, qolo la yidhaha European Commission, dowladdii laftarkeedii qaar badan hoosta ka yar xanaaqeen, wax ciidaa ka badan dadkii yidhi wallahi ictiraafkii Somaliland god buu sii galay. Aduu howlo badan baa ayaa laga hadlay. Markaas waxaan ka hadlayay markaa oo aan bayska uga dhigay maxaa looga hamranayaa xukun Ilaahayba ku siiyey dii ila Ilaahay baaba ku yidhi ma garanaysaa qaabkan u dhaqan, walakum fil qisaasi xayaa, soo ma taasaaba lagu yidhi maxaad uga hamranaysaa in yaroo masaakiina baan ka hadlayay. Anoo daayey maansada deelkaba anoo jaray waxaan diida uunbaa dad yow ii iftiimoo soo daahiraayo dibna ii godlaaye, bal aan soo dabaale iga duuba sheekada waxa caawa ii diray inaan heesta dabarka iyo ka yardaayo seetada. Marka xoogay waxaan la yar sheekaysanayaa dhulka moogti, dhulkii baa yara cabanaya, dabeedna cabashadiisii baan iisoo gudbinaya. Degalkan ku noolahay dowd aan la yeeshuu wuxuu iigu daahfuray dulmi inuu ku nool yahay, laga doortay Yurub iyo baryada iyo u dooldool dal ninkiisu guul taray, caalam nin ka shaqaysto ma oranayna iigu soo sawirta waqtigeena moogta. Waxa uu ku sii daray hadda daadax baan ahay dahabkii iyo bir qaaliya dheemanba igu duugana dadku waanay garanayn, ducda ciidda loo bogay dhirta ugu dunroon iyo intuu daaha nebigii u duceeyey baa taal, yaa duugi siidhkoo igu beeri dalagii, intaasoo dahsoon oo dadka kale ma jiirtaan ayaa daahin ii huray, khayraadka doonka ah il garaad lamay dayin. Waddanku wuu buuxaa, mid wax koranaya waddankeena waxa ku yaalla haddii iminka meeshaa la qodo waxaa laga helayaa shidaal. Dee waaye inaad arkaa inooga yar qodo haddaad tirahdana macadee innagu waan ku jirnaa moogta, waad yaabaysaa moogta. Hoosu daadeg baan idhi maxaa kuugu daran oo niyadaadu diidaa? Bal isagan yaro hoosasaya wax alla wuxuu ka cabanaya moogta. Wuxuu yidhi Ducaalow, markaa cabashadii buu sheegaya uu kaga cabanayay wax alla wixii jiray loo caban jiray qolyahan deeqbixiyayaasha moogta. Wuxuu yidhi Ducaalow, biyodoonka jiilaal haddii ay daruuruhu hogashii la daahaan duco lama asteeyo, roob doonta lama tago. Ee maxaa la sameeyaa? Laakiin de deeq bixiyayaashaa loo diraa araajida. Woosh baan u baahannahay, biyo dhaamis baan u baahannahay, soo yaaca meel halkana qaar baa ku leeday, waxaasaa loo sheegaa moogta. Dawgu iyo jidkeennuba hadday taag darreeyaan, dadka qaar sadqeeyaan, duunyada badhlumiyaan, waa la daawadaayo deeqbixiyayaashaa loo diraa araajida. Maalin walba gubaa inoo daaya, dayr baa inoo daado, dadunbay naga laysaa moogta. Inta dooxyadu qaadayaan waad yaabaysa. Dariski iyo tacliinta iyo dugsi baahidiisiyo haddaan doono buugaag lama dayo awoodiyo qaabka loo daboolee, deeqbixiyayaashaa loo diraa araajida. Bal baan u baahanay lagu soo caawiya la oranaya markiiba. Taa waxaa ka sii daran, intaas waa iska wax yar dhow, waa baahi bini aadan moogta. Taa waxaa ka sii daran wax kastoo daliil iyo sadarkeennu daahfuray intaan sheekhu daahirin sida looga dow baxo, deeqbixiyayaashaa loo diraa araajida. Qisaastii baa lasii weydiinaya, bal ka waran xuquuqaadi aadamu muxuu ka qabaa markiiba. Ku darsoo islaamnimo laga durug akhlaaqdii lagu dayay kufaartii, dibintuna tahliishii salligay ku diriirtaa, qalbigana dargaalaa ku dhex doobinayo, qof kastaaba waa doo iyo duul wejiyo badan, nin kastaaba xagga sare salaadii iyo subxaanlada fara badan, xaggan kalena waxaynu ka sugaynaa gaala moogta arbana soo caawiya asna haynaa. Durbadiiba dhabanka iyo daanka saaray sacabkoo waxaan idhi dalkaygow deeq bixiyahaa baas yaa iigu dawgalay, madiir baan wadaagnaa, dunidaba Allaa jira, rabbaa daayimoo sugan, Ilaah baa wax deeqee, yaa duway ujeeddada. Waaba deeq bixiyahani maherkeena talo ilaa taasaa laynagu saliday moogta. Wuxuu yidhi Ducaalow, markaa waxaan doonayaa halkii magacii la oran jiray deeq bixiye, anigu waxaan u beddeshay deeq bi'iye, waayo deeqdii buu kaa biinaya Ilaahaydii. Markaad biyo tiraada biniaadan sii, Ilaahayna roobku kaa yardiisanaya, dee si uu kuu tuso inaan biniaadan hadday wax kasta dhaamiyaan aanay meel la gaadhsiisnayn, ma garanaysa.
Wuxuu yidhi Ducaalow deeq bixiye maahee deeq bi'iya weeyaan. Marka dalagu ii baxo doonyo wada bilaashuu danyartayda siiyaa. Wuxuu diiday tacabkiiyo in dubaaqu hawl galo. Baloo fiirsada beeraha inoo soo baxo mar alle marka soo baxaan uunbaa la yidhaahdaa. Uunbaa la yidhaahdaa waxaa yaalla FAO baa keentay iyo WF baa keentay raashin. Dabeedna waxaa laynoo keenaa markiiba digir iyo galley iyo waxaa laynoo keenaa iyo hadhuur. Kadibna miskiinkii yaraa ee ku beertay beertiisii la soo baxay waxba lagama iibsay ilaa bilaash buu qofku keenayahay. Taasan markaa uga socday inuu deeq bi'iye yahay. Dalku wuxuu ku faanaa da'yartiyo shabaabkood dihnigood aqoontiyo lagu duugo barasha. UNESCO dadtiisiyo dowdar iigu tacabto manhaj laygu daabaco dalalka necbaan jiray iigu keentay dayrkoo anna hoosba uma dayo cilmigooda dalabtale. Waana dabin la ii dhigay in dubaaqu howlgabo. Ma dareemin maantee saa dambe ayaan garan duuflaal inaan ahay. Iminka waxayna waxa lagu daabacaa ma garanaysaa ee Kenya iyo Ethiopia lagu daabici jiray. Manhajkeennii oo dhan inta la gubay ayaa laynoo keenay manhaj yaroo qofka grade 8 ku jira wuxuu dhigtaa. Markaad waddada maraysa bidix iyo midig eeg buu dhigtaa. Halkuu beri hor dhigan jiray caalamka wax ka shaqeynaya dhigan jiray. Aan soo dabaale dabuub waxaan ku soo jaray sida habar dugaagii. Iminka waxaan markaa iftiiminayaa qoladan ma garanaysaa deeq bixiyaha hadde mushkiladoodii iyo wax iyagu ahaan jireen bal aynu wax ka aaminay innagu. Aan soo dabaale dabuub waxaan ku soo jaray sida habar dugaagii sawkii ku tigan jiray inta taagta daran iyo dadka liita weligii hadmaa daacuflaha gaal dadnimada la soo baray. Berigii hore way isu xoog sheegan jireen, waxay odhan jireen jangalow waxaa shaqayn jiro xoog baa shaqayn jiray. Haddaad daawataan filmaantii hore ood ka garanaysaan moogta iyo qaabkay u noolaan jireen. Waxay diintii sheegtayoo hadmuu diiday dhiig iyo in qisaastu daw tahay. Waa kaa maqsadkaygu moogta intii ugu darnayd ee aan garanaysaay uga hawl lahaa waa intaa. Hadmuu diiday dhiig iyo in qisaastu daw tahay. Soo kii duulka birista ah sida daabax adhigii halka doolar siin jiray. Hadmuu dumar xuquuqiyo ugu dooday saamiga. Anigaa dabaaloo danahayga lumiyo dabagalay kufaartoo diintii ka leexdee inta aan dib loo noqon toobadda la daayimin dayra weeye guushiiye dad yow tooba wada dhah. Marka intaas bay ku eegta. Keliyata waxay naga dhiman uun balde inaynu Ilaahay uun tala saarano. Berigii hore waxaa la gaaladu marka ninkuu yara uu yara shiido ma lacag yara waayo gabadhiisuu gaxan jiray, wuxuu geyn jiray auction buu geyn jiray ama meelaha la yidhaha xaraash ayuu geyn jiray, xabaddan iyo iibsanaya buu oran jiray. Kadibna saasaa lagu siin jiray, saasaa lagaga iibsan jiray si uu dee magarasa wuxuu ku noolaada hela dee. Marka ninkaasa xuquuqdii noo doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xaaji Lacag. Kelmad yaroo gaaban baan siinayaa Maxamed Saleemaan Tifnagabe oo ku hadli doona afka bahda naadiga Maxamed Mooge. Waxaana inoo jooga isna abwaanka Cabdallaahi oon isagana leenahay xag dambe isagana kelmadda gabagabada noo haduuyo. Waayo insha Allah waan ku soo qadimaya. Waayo Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamayaa soo qaybgalayaasha iyo abwaanada iyo abwaanka caawa suugaantiisa halkan ku maalayno iyo martisharafta la socotaa.
Ku Xasan Daahir iyo Sheekh la socday. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Hal Qor aad baan ugu mahadnaqayaa oo bahda keliya ilaa iminka dhaqdhaqaaqday wax qabata ama barnaamijyada iyo halabuurka iyo macnaha soo bandhigta. Waxaan leeyahay guusha halkaa ka sii wada dadaalka lagana ku sii garab galo. Abwaanka aad baan ugu mahadnaqay iyo sheekhaba caawana suugaantiisa halkan inagula wadaagayo. Runtii waa suugaan aad iyo aad u qiimo badan. Dee intii lixdii maanso ee tiriyey lix maanso dee qadiimadooda iyo taariikhdooda bay ahaayeen. Sheekhu kuley suugaanta ma akhriyay badankeeda wuxuu tiriyey siduu inoo sheegay 2011-kii. Ana waxay markii ugu horreysay aan hal abuuro 12.
Layla gaaday. Dabadeedna wax aan idhaahdaba garan maayo, oo intii haddaan gabyi lahaa Mustafa gebiyey, haddaan isaga qudhiisa taariikhdiisa ka sheekayn lahaa waa laga sheekeeyey. Waxaan ku darsado oo kaloo meesha iga talo maxaan idhahdaa? Waxay noqonaysaa dee malaa tix baan tiriya aniguna, miyaan gabiyaa? Ya me afarre baan tirinaya, tix tirin maayo, afarre yaroo gaaban ayaan idiin akhriyaya. Weliba anigu ma ihi dadka xafida gabayga, oo waxaan ahay dadka maskaxda yar ee aanay qaadi karin, ya maskaxdoodu qaadi karin xafidaadda. Waxaan idhi, waxay odhanaysaa: garbaha iyo haddii aan la ysla qaban labada geesoodba, guntiga iyo haddaan loo adkayn gibisha xeerkeeda, oo aan guudka laga dhowrahayn, way gedmanaysaa ee gaadhka aynu haynoy dhammaan guushu waa nabada. Geediga haddaan loo laalabin guura socodkeenna, haddaan sahaydu yay go'in in badan loo gunayn talada, oo aan guddoon madaxdu odhan way gedmanaysaa ee muska iyo gurada aan dugsino, nabaddu waa guule. Gumuc iyo rasaas iyo haddaan guranna baaruudda, garnayl iyo haddii aan madfaca gaar isugu beegno, oo aan garasho laallo dad yahow goyno ubaxeenna, dagaal gaban ma koriya waryaan geesiiga le'an. Guddi iyo duqay iyo haddaan guurti lagu saarin, gadhcad iyo aqoon iyo haddaan garasho loo doonin, oo aan dulqaad laysu geyn, waa gab xaajaduye geed u yeesha, geed u yeesha eey oo buddiga, nabaddu waa guule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Camalaash oo imika ku magac dheer Faysal Yare, kaftambe halkaa ka wadaan waa niman badane. Waa hagaag, barnaamijkeenanu ku sii soconaynaa, horeynu ku sii soconaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Abwaan Mustafa Khaliiji suu isku raacsado hadalka gabagabada ah ee barnaamijka iyo tixaha gabagabada ah uu inoo hayo. Wax su'aala haddii la hayana dib baa laga weydiin doonaa insha Allah.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay Faysal Yare Waa salaamayaayo wuxuu yidhi kuma soo dhoweyn, laakiin waxa weeyaan si heer caalamiya buu ii soo dhoweeyey. Faysal Yarana wuu kaga dhabeeyey bay dee ila tahay mar hadduu halkaa tegey. Markaan intaa ka imaado, su'aal baa ii taagnayd oo muxuu ahaaye inankii inkastoo magaciisa aanan xasuusnayn, Tixmagabe, su'aal muhiima buu i weydiiyey oo ah barbaarinta carruurta wax ma ka tirisay? Waxaan leeyahay wax toosa oo u gaara kamaan tirin, laakiin waxaan ka tiriyey waxay ka mid tahay oo qaybo muhiimaan kaga soo qaatay. Dhowaanna insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa. Kolley wakhtigu uu kooban yahay oo intii aanu ku talagalay ka wada gaadhsiin maayo. Afar gabay oo midi jiifta tahay, dardaaran dumara baa ii hadhay. Markaa waan horraysiiyo labada tixaha iniba sibay isu raacraacaysaa. Waxaan israacinayaa gabay la yidhaahdo Dhagxumo iyo gabay la yidhaahdo Xaydhool, labadaasaan israacinaya. Gabayga Dhagxumo wuxuu soo baxay 2017-kii. Kolley dee sidaa magaca ka aragtaan, dhagxumo waa garanaysaan, waa ceeb. Dhacdooyin dhowr ahoo sanadkaas dhacay oo runtii fool xumaa ayaan gabaygan ka tiriyey. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaayey meesha Duguble la yidhaahdo masaajid ku yaalla in la dumiyey, kiniisadna laga furay Hargeysa. Masaajidkiina waa la dumiyey, kiniisadna waa la furay. Waxaa dhacday oo kale fanaanadda Nasteexayndho oo halkan bandhig faneed u timi in bandhig faneedkeedii la joojiyey iyadoo lagu saxnaa oo aanay qalad ahayn. Islaan gaalada oo halkan timi oo iyaduna kiniisad furtay, iyadana aan la qabanin. Marka waxa isqaban weyday fankuna waxa weeyaan fanka Nasteexayndho waa khalad oo la furi maayo, iyo habartaa maxaan dhahdaa ee kiniisadda furatay ee weliba tooska u sheegtay waad iska wadanaysaa adiga, waxba kuma jiraan. Waxyaabaha dhacay oo kale waxaa ka mid ahayd mas-uuliyiin markaas hadashay oo tidhi kiniisaddii halkan laga furtay waxbaynu isdhaafsanaynaayo, innaguba Yurub iyo xaggaasaynu masaajidda ka furanayna. Dee markaa mar haddaynu masaajid Yurub ka furanayno, waxba diidi maayaan halkanaynu kiniisad ka furro. Waxyaabaha sanadkaa dhacay waxaa ka mid ahaa baarlamaankii waqtigaas joogay in la hor keenay muxuu ahaayey bunuugtan ribawada, dulsaar ribe ah oo laga doodayay oo baarlamaanku si cad oon gabasho lahayn uga dooday. Dhacdooyinkaas anigoo tilmaamaya ayaan waxaan ku halqabsaday Xasan Abiib Faarax Xasan Daaci. Dabeedna waxaan idhi: Daaci ow, dharaarahan wax dhacay waan la dheeliman, mar hadday dhanaanaato oo diinta lagu dheelo, dhukus xaalku kuma fiicna iyo dhuumo weligaaye. Dhaxalkiiyo nisaa maalintuu dhacanta saarayey, afweynaba raggii dhiiranaa kama he dhowrsoonne, bigilkay dhawaaqii xaqoo dhaba ku sheegeene, bigilkay dhawaaqii xaqoo dhaba ku sheegeene. Dhowrqaadkiiyo markuu saanadii dhahar ku sii daayey, markuu dhabal u laayay xinjiro dhiina kaga daadshay, jannaday u sii dheelmadeen dhimasho khayraade. Khaliilow dhawaaq qabay haddaan dhuda ka faalleeyo, anigoon shakhsiyaddaada dhibin ama ku dheeldheelin, dhaliil runa ayaan awgayow dhayda ka caddayne. Dhirbaaxadii nasteexaa shacbigu dhaadayaa weliye, dharaartaa haddaad dhiiranay diinna dhuganaysay, dhirbaaxadii nasteexaa shacbigu dhaadayaa weliye, heesaha anaan dhiirinayn dhaantada iyo jiibta, dharaartaa haddaad dhiiranay diinna dhuganaysay, habartaa kufriga dhaansatee dhayda ka caddaysay ee kiniisad lagu dheelay iyo dhagar maleegaysa, maxaad ugu dhadhabi waa waxay dhaguhu diidaan. Dhugatee haddii aan mid kale dharabka soo saaro, masjidkii dhisnaa maalintaad cagaf ku dhiilaysay, waataad fataawaha dhibtale dhalisay goortiiye, waataad maslaxad baa dhigtiya dhumi tidhaahdeene, diinta Maxamed lala dheelmiye maaha dhaqankiiye. Dhugatee haddii aan mid kale dharabka soo saaro, dhada roob ma noqotiyo cirkoo dhaaxa soo da'aye, xaqa baadi lagu dheehayaa waa dhagxumo weyne. Innaguba dhulkoodii ayaan dhagaxa geynaaye, dhis masaajid baan doonayaa inaan dhex geeyaaye, ka dhowrsada adaa nugu dhahoo dhiibay taladaase, diinta Maxamed lala dheelmiye maaha dhaqankiiye. Dhugatee haddii aan mid kale dharabka soo saaro, maahmaaha dhaqan baa jiriya dhaxal adowgeene, dhuunigu ninkuu qaatay ee soortu dhagaraysay iyo kay seefi dhuuntaba jartaa wax isma dhaamaane, baarlamaankiibaa iga dhintiya dhaarta kii marae, dhanxiiriya dhangaagaalayaal dhoohaniya dhoobi dhiigmiiratiya baa ina helay booli dhuunyadae, dhawaaqii daraad baa qalbigu ii dheg leeyahay, waatay ribada dhoobdhoobayeen sida dhallaankiiye, diinta Maxamed lala dheelmiye ma aha dhaqankiiye. Dhugatee haddii aan mid kale dharabka soo saaro, Dhugate haddii aan mid kale dharabka soo saaro, walaalkaa haddii uu dhammiyo dhoombir kugu fiiqo ama uu hantida kaa dhiciyo dhaqanka maalkaaga, abid waa ka dhiidhihi jirteen dheef yarkii cunee. Dhawaaqii raxmaankiiyo xaqoo lagu hedheelaayo, dhaayaha inaad saarto weliba dhowrayso oo aanad dhiidhiin waqaa waa dhagxumo weyne. Culimmadu dharaarahan cabdo waa dhitinayaane, dhiirada xaqoo lagu dhacaa waa jihaad dhabe. Dhugatee haddii aan mid kale dharabka soo saaro, dhambaalkaygu madaxweynuhu dhowr wax farayaaye, ammaanada dhulkaa diiday iyo dhagaxa buuraaye, adigaa u dhaartoo bulshada dhaayahooda ahe, dharaaraha hadeer kuu hadhiyo beliyo dheeraade, madaxweyne magacu candhigoo ceeb ha nagu dhaafi. Waayahay, kaasina waa kaas. Waxaa la yidhaahdaa dhagxumo. Oo kay gabayga ku xiga waxaa la yidhahdaa xaydhool. Gabayga xaydhool waa gabay sarbeeba, waa gabay daahan, waa gabay bulshadu ay macnaysanayso laakiin anigoo aanan macnaynaynin. Waa gabay ka hadlaya waaqica aynu ku jirno maanta. Wuxuu dul saaran yahay qisadii odaygii labada inan uga dhintay saca, ee midna ku yidhi qaarka saraad leedahay, midna ku yidhi qaarka dambaad leedahay. Ninkii lagu yidhi qaarka waxaad leedahay qaarka saraad leedahay iyo ninkii lagu yidhi qaarka dambaad leedahay baa sicii wada lisay. Caanihii markay damceen inay wada cabbaan ayuu kii qaarka dambe lahaa ku yidhi, war dee anigaa candhada iska leh, mar haddaan candhada leehayna caanaha anigaa leh, geesaha ku ekowo candhada ha soo faragelin. Waar maad ka dayn? Maya. Kadibna waxaa dhacday habeenkii ku xigay markii la damcay sicii in lasoo liso ayuu kii kalena budh soo qaatay. Sicii markuu sililis ayuu maxaan dhahdaayey ula baxayoo geesuhu maxaan dhahdaayey kala dhacay. Waa kan.
Barnaamijkuna wuxuu inoogu xidhan yahay caawaye sugaan qurux badan baa inoo socotay, laakiin dee waxaa ka waajiba inaynu salaada tagno. Markaas saasuu barnaamijku inoogu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wada qabsaday idinka qayrkiine, maxayna qarribay xaajadani waa qisiyayaab. Qowlkiiyo intay kala fog yihiin ficilka qoomkeennu qosolkaan dhab.